Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meesha aad inaga daawanaysaan daawadayaal waa Ruwax Media. Daawadayaal, xildhibaano shalay laba ah ayaa waxaa laga celiyay Aadan Cabdulle Cismaan iyagoo u kicitamaya dhankaasi caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland, iyaga oo halkaasi ay yihiin xildhibaanadii laga soo doortay. Daawadayaal, xildhibaan Xidig ayaa waxa uu inoo sheegayaa haddii shalay xildhibaanadii la celiyey ay dadka celiyey moodayaan inay xildhibaano basi celiyeen, ha ogaadeeno xildhibaanada golaha baarlamaanka oo idil dad celiyey ayay u dhigmaan. Gadoomiyaha baarlamaanka ayaa ka kowa cidda la celiyey hadiiba maadaama xildhibaano halkaasi lagu xayiray. Daawadayaal, barnaamijkaasi oo faahfaahsan ayaan halkan idinkugu soo diyaariyey. Soo dhawaada daawadayaal oo inala daawada, inoona sii share gareeya, like-ta iyo commentigana waa xaggeena daawada.
Barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraada ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. In la celiya waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaan dad badan oo mas-uuliyadyo kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona haddii Alla yidhaahdo. Laamantii saxaafadda, runtii maanta waxaa barnaamijkani ku saabsan yahay xayiraadda saaran ee la saaray reer Jubbaland, hadduu xildhibaan yahay iyo haddii uu yahay shacabba. Maanta sida ay saaxiibadii iga horreeyey sheegeen, waxaa jiray mooshin ay xildhibaanadu diyaariyeen oo loo gudbiyey baarlamaanka oo ahayd in ajandaha lagu daro. Waxaan runtii guddoomiyaha uga mahad celinaynaa in lagu daray ajandaha. Intaa marka laga tago, waxaan rabnaa inaan sheegno marka xildhibaan la celinayo, xildhibaan in la celiyo waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaanku wuxuu xambaarsan yahay magaca baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka sheegno maanta barnaamijka socday kooram ama ha la waayo ama ha la helo, barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraada ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo xildhibaanada iyo cid walba in aanay mar dambe dhici doonin. Falalka halkaa ka dhacayna ma noqon doonaan falal inta laysu sheeg sheego halkaa lagaga tago. Dad badan oo mas-uuliyadyo kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona haddii Alla yidhaahdo. Taana waxaan uga fadhinaa guddoonku inuu soo bandhigo, miiska soo saaro, doodeeda baarlamaanka ka furo. Ilaa doodaas iyo barnaamijkaas dhammaadana wax lagaga hadli karo baarlamaanka oo kale ma jiraan. Taa ayaa miiska saaran. Xildhibaan dambe iyo qof dambe oo airportka lagu ciqaabay inayna dhici doonin. Run ahaantiina waa system fashil ah oo qawlaysato ah oo doonaya inay dadka ku ciqaabaan aragtidooda yar ee daciifka ah ee aan meella u soconin ee ah qof iyo cod baan raadinaynaa, dadka qof iyo codka ay ka raadinayaan ciqaabaya, oo runtii ah waxaan loo dulqaadan karin, shaqaynaynin, mugdi socda. Taasna waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanay jiri doonin taas, tiimkanna aan soo fashilin doonno ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Aad aa u mahadsantihin.
Ay dowladdu xukuumaddu ku samaysay xayiraaddaas waxaan aad uga xunnahay. Maanta meeshii la doonayay kooramku inuu buuxsamo, golaha wasiirrada 40 xildhibaan ku dhowaad baa ku jirta. Golihii wasiirrada 40-ka xildhibaan oo ku jirtay intooda badan waxaa loo sheegay inaysan ka soo qaybgelin si uusan kooramku u buuxsamin. Wax kaloo laga hadlayay ma jirin. Waxay isweydiin wixii shalay dhacay, falkii shalay dhacay in la weydiiyo, in laga dood oo lasoo bandhigo siday wax u dhaceen. Cabsi jirta darteed inuu kooramku sida u buuxsamaa looga baaqsaday, xukuumaddaana samaysay sidaa. Waxaa ayaan darro ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn oo hal abuurka caburinta ay ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub oo ay rabaan inay dadku caburiyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inaan mar labaad mooshinkaa haddana soo gudbin doonno oo aannu horgeyn doonno golaha, annagoo rabna in laga doodo laguna la xisaabtamo ciddii mas-uuliyadda lahayd. Waxaan cambaaraynaynaa cunaqabataynta saaran Jubbaland iyo shacabkeeda oo muddaba 6 bilood ku dhowaada hadda caburinta ay saaran tahay. Annagii xildhibaanada ahaa ee xisaanadda lahayn ayaa caburinna lagu hayaa. Dad shacaba maxaad u malaynaysaan? Saakay ugu dambaysay dad shalay laga reebay diyaaradda oo shacaba ayaa aeroboorka lagu haystay, oo qaarkood si hoose loo waraysanaya xataa haybtooda. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inuu baarlamaanku qaraar ka soo saaro laga qaadayo Xayiraadda shacabka iyo xubnaha baarlamaankaba. Shalay celintiina la soo celiyey laba xildhibaan baan ahayn. Ma aha macnaheeda laba xildhibaan in la soo celiyey. 275-ta xildhibaan baa la soo celiyey. Xasaanad baan leenahay, isku mid baan nahay. Waa wax iyada lagu xadgudbay waaye. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii saxaafadda. Runtii maanta waxaa barnaamijkani ku saabsan yahay xayiraadda saaran ee la saaray reer Jubbaland, hadduu xildhibaan yahay iyo haddii uu yahay shacabba. Maanta sida ay saaxiibadii iga horreeyey sheegeen, waxaa jiray mooshin ay xildhibaanadu diyaariyeen oo loo gudbiyey baarlamaanka oo ahayd in ajandaha lagu daro. Waxaan runtii guddoomiyaha uga mahad celinaynaa in lagu daray ajandaha. Intaa marka laga tago, waxaan rabnaa inaan sheegno marka xildhibaan la celinayo, xildhibaan in la celiyo waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaanku wuxuu xambaarsan yahay magaca baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka sheegno maanta barnaamijka socday kooram ama ha la waayo ama ha la helo. Barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraad ah ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo xildhibaanada iyo cid walba in aanay mar damba dhici doonin. Falalka halkaa ka dhacayna ma noqon doonaan falal inta laysu sheeg sheego halkaa lagaga tago. Dad badan oo mas-uuliyadyo kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona haddii Alla yidhaahdo. Taana waxaan uga fadhinaa guddoonku inuu soo bandhigo, miiska soo saaro, doodeeda baarlamaanka ka furo. Ilaa doodaas iyo barnaamijkaas dhammaadana wax lagaga hadli karo baarlamaanka oo kale ma jiraan. Taa ayaa miiska saaran. Xildhibaan dambe iyo qof dambe oo airportka lagu ciqaabay inayna dhici doonin. Run ahaantiina waa system fashil ah oo qawlaysato ah oo doonaya inay dadka ku ciqaabaan aragtidooda yar ee daciifka ah ee aan meella u soconin ee ah qof iyo cod baan raadinaynaa. Dadka qof iyo codka ay ka raadinayaan ciqaabaya oo runtii ah waxaan loo dulqaadan karin, shaqaynaynin, mugdi socda. Taasna waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanay jiri doonin taas, tiimkanna aan soo fashilin doonno ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Aad aa u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan marka koowaad cambaaraynaynaa falkii shalay qabsaday xildhibaano saaxiibadeenna, horena u qabsaday xildhibaano kale oo u socday Koonfur Galbeed. Dalku kuwo kale Jubbaland maahane, waxaa ka horreeyey nafteeda Koonfur Galbeed xildhibaano u socday. Runtii qof kastoo muwaadina Soomaaliya, iska dhaafkan xasaanadda leh, xaq wuxuu u leeyahay inuu u safro Jamhuuriyadda dhexdeeda meeshuu doono, kan Soomaaliga ee muwaadinka ah iyo kan sharciga ku deganba. Qodobka 21aad ee dastuurkeenna ayaa xaqaa siinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo kow shareecada Islaamka waa sharciga ugu sarreeya dalkan. Xukuumadduna asiga ayay u hoggaansamaysaa, qasab ku tahay sida uu tilmaamaya qodobkiisa afaraad. Waa hagaha go'aannada siyaasadeed iyo hal abuurka dowladda oo dhan. Hay-adaha dowladduna dhammaan inay hoggaansamaan ayaa waajib ku ah. Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto, qofka samaynayna uu yahay qof hannaan dimuqraadi ku yimid. Waa ayaandarra aad u weyn. Ilaahay idinkii waa la sahashaday. Dhaqan xumo iyo go'aan xumo maamulkeenna iyo baarlamaankeenna ku timid ayna ku dhacday. Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee miskiinka ah ee maxaan ku rahdaa muwaadinka ah ee aana hadli karin ee maalin kasta ay qabsatahay oo lana soo sheegi jiray, way ka sii daran tahay. Waxaan rabnaa marka sida xildhibaanada saaxiibaday sheegeenba, arrinkaa asiga ah waxaan ka soo gudbinay mooshiin in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba qof aan dembi lahayn mar dambe safar uu xaq u leeyahy inaan laga hor istaagin, insha Allahu tacaala. Hadday noqon weydana, micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii qodobo dastuura si bareera maalin kastaba loogu tubanayo, lagana hadlayna, go'aanana iyo qaraarna laga soo saarayn, waxay ka dhigan tahay dalku inuu sharci ka jirin, ayna noqonayso qof walbaba awooddaada iyo dadnimadaada iyo siaad ku joogi karta ku joog, waxaad samayn kartana samay unbay noqon doontaa. Marka aad aad u mahadsantihiin, ka hor dhic mayno. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa maanta oon aaminsannahay.
Kulankii maanta inuu u baaqday dooddaa in la furo darteed, lana baajiye lagana.